Waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka in qofna la kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u wararsanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobaa oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Magac kastood meesha ku fadhidaan, wakhtigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey. Marka dee meelaan meel kaleon ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u wararsanaya, dad cayro madaxda cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobaa oo Galmudug inay weeraraan oo xoog ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada. Ee 11 qabiilaa Galmudug degan, 11-kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11-kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qofna la kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11-kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helaynaa. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wata waan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Ee maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi, hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guuldaraysto ciddii ka guulaysata iyo Diini Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diini aniga saaxiibkay. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo.
Shalay nimanan aada u kaftannay qaraabada oo aanan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiino, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Ilaahay baa mahad iskale. Bacd Rabbi waxaan u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, hooyooyinka sharafka leh, guddoomiye Maxamed Deeq, guddoomiyaalka kala jooga, kulli dhammaantiin xaafadda gebigeen waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada. Waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahayo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saarayo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid khayr qaba oo abshira hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajaynaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiyo rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaahu waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha gogosha ku xigtaa, gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doono. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimid. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oonan kugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiinba, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, towfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, khayr baa la arki maa. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta sidaan awalba u gudbiyey, gogol Habargidiraa dhigan. Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shida ka bilaaban. Ilaahu aan xumaano ka kicin. Ilaahow sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaadyadii waa jiraan, waa joogaan waddanka.
Ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaas siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad ha ugu bedelo, asagaa heli karay. Ilaahay weynaayo waaxidka xabadday isku ridaan, Ilaahay dabaysha ha raacsiiyo, dabaysha Allah raacsiiyo, geeri iyo dhaawac dambe Ilaahay ha naga nijiyo.
Waxay adkeynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal. Maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si degdeg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha May 2026, waxaa shir ballaaran isugu yimid beesha Ceyr ee Habargidir, kaasoo uu shir guddoominayo ugaaska beesha, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Galmudug. Beesha Ceyr waxa ay garwaaqsatay in ay jiraan khataro saameyn ku yeelan kara nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, haddii aan marxaladda xasaasiga ah looga gudbin wada hadal, is-afgarad, iskaashi iyo isu tanaasul. Kadib wada tashiyo iyo doodo ay yeesheen ka qaybgalayaasha kulanku, waxaa beesha Ceyr, iyadoo ka duulaysa mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka guud ahaan, gaar ahaan midda Galmudug, waxay isku raacday qodobada soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaar ah iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Laba, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee maamulka Galmudug, dalkuna galay marxalad kala guur siyaasadeed ah, in si degdeg ah loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Waa qodobka saddexaade, beeshu waxay adkeynaysaa in laga fogaado wax kasta oo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed ama qalqal amni oo saameyn taban ku yeesha nabadda, xasiloonida iyo wadajirka Galmudug. Sidoo kale, khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xalliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo xanaan nabadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamileyda Galmudug. Qodobka afraad, beesha Ceyr waxay gogol wada tashi iyo nabadeyn ah u fidinaysaa dhammaan beelaha ku bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf ah ee jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo isafgarad leh. Qodobka shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga iyo isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, gaar ahaan wadajirka beesha Ceyr, loogana gudbo marxaladda kala guurka ee hadda la joogo si nabad, xasilooni iyo isafgarad ku dhisan. Qodobka lixaad, colaad dhowaan ka soo korortay gobolka Sool. Waxa uu shirku ku baaqayaa in colaadda ka soo korortay gobolka Sool ee u dhexeeya beelaha Faqashini Ceyr, Ayaanla Ceyr, Habargidir iyo Dhulbahante si amni ah iyo xasilooni ah lagu xalliyo. Waxaa loo baaqayaa markaas maamulka u dhashay dhulka ee Waqooyi Bari, madaxweynaheeda Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, inuu mas-uuliyad gaar ah iska saaro, kana hadlo, lana yimaado ficilo lagu joojinayo colaadda oo si deg deg ah loo qaado. Ugu dambeyn, beesha Ceyr waxay u mahad celinaysaa guddiga qabanqaabada, ugaaska beesha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii shirkan dadaalka geliyey inuu qabsoomo, doorka muuqdana ku lahaa ilaalinta nabadda, wadajirka, horumarka iyo mustaqbalka Galmudug. Intaas ayuu ku dhan yahay.
Markhaatiga noolaan ahay, waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa, usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya Dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya in dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraata intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan layska qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinayo ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Meeshaan waxaa i keenay kalgacaylka aan u qabo dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaan iska aadi lahaa, laakiin maanta meeshaan waxaa keenay ceyraa shiraa. Markii la iiri waa soo istaagay, markii la isoo wacay maya ma dhihin, wax kama keenin. Waana alxamdulilah. Maanta waxaa waaye alxamdulilah sidaan aaminsanahay in dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraata intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan layska qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinayo ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Taasaa aan ku mahadcelinaa. Halkan waxaa isugu nimid war maxaan ka leenahay doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama ay nuqusayso oo beel weyn oo Galmudug ka tirsan aan nahay. Ma indhahaan ka qarsanaynaa oo sidii rabaa laga yeelaa, mase waxaan aaraadeennaan ka dhiibanaynaa oon ku shaqaynaynaa oon ku dadaalaynaa? Intaasaa iskugu nimid. Doorasho waa qasab, way dhacaysaa. Maantoo kale ma ahayne inaan isu nimaaday ahayd February 2022-dii inaan inta fariisano ka horteed aan ka hadalno war doorashadii afartii sano waa dhammaataye, meeday doorashadii, inaan maalintaas ka hadalnay ahayd. Maalintaas maadaama aanaan ka hadlin, hadda waxayna gaarsiisay in aan naloo yeeriyo waxa aan ka hadlayno. Doorasho haddii la yidhaahdo, doorasho waa sharci iyo nidaam lagu qabto, sharci ay leedahay iyo nidaam lagu qabto. Yaana sharciga mar horaa laga soo heshiiyey. Dastuur iyo dowlad aan leenahay Galmudug waa ogtihiin meeshii laga soo maray iyo siday ku timid, iyo Ilaahay maanta Dhuusamareeb inay ay 11 qabiil ku leeyihiin baarlamaankii weynaa oo koobayay ayaga dhan. Waana ogtihiin meeshii laga soo maray, sida loo kala qoqobnaa, sidii loo ahaa. Markhaatiga noolaan ahay, waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa, usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya. Hadda waxaan qabnaa musharaxiin. Dastuurka wuxuu sheegaa inay federal state tahay oo doorashadeeda qabsan karto, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, guddoomiyaal baarlamaan ay leedahay, dowlad inay leedahay, wasiirro inay leedahay. Dastuurku saas oo afartii sanana ay doorashadeeda qabsato. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo coda ay tahayna baabay leedahay, baabkeeda in loo soo maro. Haddii doorasho tii hore lagu yimid ay tahayna ayadana baabay leedahay in lagu heshiiyo oo baabkeeda loo soo maro. Inay si nabada ku dhacdo, in aan la isu duulduulin, inaa muxuu ahaay ciidan iyo dhibaato aysan dhicin. Horumarka Galmudug aan diyaar u nahay, qeyb weynna ka nahay, kana qayb qaadanaynaa. Ha la isu yimaado, ha laga tashto doorashada, ha lagu heshiiyo. Dowladaa fadhida, dowladaasna ha noo hogaamiso. Waa mahadsantihiin.